Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq gargaar ah oo loogu talagalay dadka tabaaleysan gaarsiisay hay'adda Suheyda oo gacanta ku heysa dad danyar ah. Deeqdan ayaa qayb ka ah barnaamijka taakuleynta bisha Ramadaan oo ay si joogto ah sanad kasta u bixiso hay'adda Hormuud Salaam Foundation si ay uga faa'iideystaan in ka badan 100,000 oo qoysas ah. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha lagu wareejinayay deeqdan.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan soo booqanno hay'adda Suheyda oo runtii u taagan taakulaynta agoonta, dadka taagta daran, oo ka fikirta waxbarashadooda iyo inay kor u qaaddo maaragtay heerka noloshooda. Maanta oo barnaamijka taakulaynta Ramadaanka waxaan kusoo booqanay oo aan halkan keennay in lagu taageero dad ilaa 100 qoys oo runtii la siiyo raashin kala duwan, taasoo loogu talagalay inay kaga faa'iidaystaan bisha Ramadaan. Waxaan u rajaynaynaa hay'adda runtii inay gaarto guul wanaagsan oo runtii siday ugu fikirayso dadka danta yar. Hormuud Salaam Foundationna si joogto ah ayay hay'addani Suheyda u taageertaa. Waxaan rajaynaynaa in dadkani ay ku kabtaan bishani Ramadaan ay ku kabtaan.
Gudoomiyaha hay'adda Suheyda, Siciid Abuukar, ayaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation uga mahadceliyay garab istaagga joogtada ah.
Deeqda maanta aan helay waxaa waaye 85 qofood waaye, waxaana loo kala qaatay haaf bariisa, haaf bura, haaf sokora, kartoon baasta, saddexle saliida. Qoys walbana sanad walboo la gaaro saasoo u qaataan. 15 sanay qaadanayaan qoysaskan hadda meesha fadhiyo. Qoys kaloo dheeri maayo, raggii 15-ka sano qaadanaya bisa ku fadhiyo. Waxaana leeyihiin qaar badan oo jiro caruur agoon leh, qaar badan oo danyar ah aan waxbarasho haysanaa jiro. Waxaan ka codsanaynaa Hormuud Foundation inay mar walbo gacan noo lahaato.
Qaar ka mid ah dadka maanta la gaarsiiyey deeqdan ayaa ka hadlay dareenkooda, iyagoo mahadcelin iyo bogaadin u jeediyey Hormuud Salaam Foundation.
Ama hadda iskale Ilaahayga subxaana watacaalka, waxaanu mahad celaynaa Hormuud Salaam Foundation oo 15 sano raashina sii haysay oo Ramadaana, sanad walba oo Ramadaana raashina sii haysay ayaan Ilaaha mahadda leh u mahad celaa. Ilaahay kor ha ka dhigo Hormuuddaas oo garabka naga hayso. Yaah, deeqda aan helnay 15 sano aan qaadaynay waxaa waaye bur, bariis, sokor, saliid, baasto ayuu nuuc ayna siiyeyda sanad walba. Hormuuddaas Ilaahay kor ha u dhigo, Ilaahay hoosa kala yaabo. Hormuud waa kuu duceynaa sanad walba oo Ramadaana, ayadoo afkaynu xiran yahay ayaadna siidaa raashin kala nuuca. Ilaahayaa mahaddale, adinkaan idinkaga mahad celinay.
Haye, Hormuud ayaa waxaana siisay deeq mucaawino ah xilli walba oo soona iyadaana siiso. Waxaan u rajeeyeynaa kheyr badan iyo cibaadana suubane. Guriga Xaaji Yuusuf Xeyle ayaa nagula siiyaa bil walba oo Ramadaan ah, waxaana na siiso hay'adda Hormuud aana siiso, iyadaan u mahad celinaynaa.
Bashiir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.